Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan leh ka jeediyey meertada 36aad ee shirka madaxda qaaradda Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xasan Sheekh oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee laba jeer xafiiska loo doorto ayaa khudbadiisa ku bilaabay sida ay arrintaas isaga fursad ugu tahay iyo dhinaca kale sida ay sharaf u tahay in dalkaaga laba jeer madaxweyne ahaan ugu adeegtid adiga oo doorasho ku yimid. Warbixintan waxa aan ku soo koobaynaa shantii dhinac ee ugu muhiimsanaa khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. 1. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu madaxda Afrika u sheegay in dalkiisa uu dhib badan soo maray balse dadkiisu yihiin kuwo adkaysi badan, hal abuur leh oo deeqsinimo ku caan ahaa. Wuxuu sheegay in subax walba uu la soo tooso rajo fiican oo ah in dalka uu ka bixi doono marxaladda adag uuna taas ku shaqeeyo. 2. Xasan Sheekh waxa uu madaxda Afrika u sheegay in dalka argagixisada uu yahay bartilmaameedkeeda koowaad. Natiijada iyo horumarka laga gaaray dagaalka ka dhanka ee argagixisada ayuu wax yar ka taabtay, isagoo dhinaca kale sheegay in dowladdiisa ay sii xoojin doonto dagaalka iyo hadafka ah in kooxaha argagixisada laga ciribtiro Soomaaliya, Afrika iyo guud ahaan caalamka. 3. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dheeraaday ahmiyadda siyaasad loo dhan yahay, inkastoo wax gaar ahaa una carrabaabin. Haddana waxa uu sheegay in siyaasadda loo dhan yahay ay wadato fursad dhaqaale iyo kalsooni bulsho, uuna arrintaas xoogga saari doono ayna ka mid tahay qorshooyinkiisa u muhiimsan. 4. Ayada oo meel xasaasi ah maraya dagaalka Al-Shabaab, dhul badan kooxda Al-Shabaab laga saaray, dowladdana aynan deegaanadaasi weli wax adeeg ah ka qaban, ayuu madaxweynuhu madaxda Afrika ee ku shirsan Addis Ababa uu sheegay in maamulkiisa uu ku howlan yahay gaadhsiinta dadweynaha ee adeega bulshada. 5. Qodobka ugu dambeeya, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxda Afrika xasuusiyey in loo baahan yahay iskaashi iyo wada shaqayn Afrika oo dhan. Dunida waxa uu sheegay in aynan maanta jirin qolo si gaar ahaa u guulaysan karta. Waxa uu ku baaqay guul la isla baadigoobo oo qaaradda Afrika oo dhan ahaa.